Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan la hadlayaa maanta, waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, salaanta Islaamka. Salaanka bacdi, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin gaar u ah shacbiga ku dhaqan dowlad goboleedka Puntland oo ku saabsan doorashadooda. Cuqayda reer Puntland, shacabka, dhalinyarada iyo ragga raba inay usoo tartamaan doorashada. Insha Allah tacaala arrinkaas ayuu maanta ku saabsan yahay hadalkaygu. Anuu insha Allah tacaala wixii ra'yigayga ka dhiiban doona, idinkuna Ilaahay idinkiis dadka ra'yigaas insha Allah aan soo gudbin doona uu la saxsan yahay. Dee waa Soomaali oo dhan dadka i fiirsanaya, dowlad goboleed kaste iyo shacab walbo Soomaaliyeed oo meel deganna waa ummad Soomaaliyeed. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa qofkii ra'yigaas uu la saxsan yahay inuu sii sheergareeyo si ummadda kale u fiirsato. Waanan bilaabaya insha Allah. Bismillaah. Waxaan horta soo dhow doorashadii dowlad goboleedka Puntland baa soo dhow. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira loo baahan yahay in laga hadlo. Sababtu waxay tahay markii la qariyo khaladka ummadda Soomaaliyeed waxaa wiiqay meel walbo ay joogaan. Khalad inta la soo dhoodhoobay, maxay ahaydoo la qariyey, muddo badan soo jiray, aan laga hadlin, la yiraahdo intii maaragtay ay waxalaabi lahaayeen ha la iska aamuso. Khaasatan waxaan hadda baaq u jeedinayaa maanta dadka Puntland oo ka mid ah mujtamaca Soomaaliyeed oo caanka ku ah runtii nabadda, laakiin waxay caan kaloo kusii yihiin inay wax walba oo xun ay huursadaan. Runta markaan sheego bay caan ku yihiin wax walba oo xun oo khalad ah oo mujtamaca lagu wado inay huursadaan, iyagoo ujeedadoodu ay tahay nabad jacayl oo isdhahayaan maaragtay ka baqaya wax walba, isdhahayaan bal intay dhibdhici lahaa maaragtay hebel ha iska sii haysto, ama aan hebel dooranno, ama aan hebel haddaan dooranno uu khaldan yahay ha iska sii wato. Ayaan maanta usii digayaa maadaama ay tahay doorasho cusub oo maaragtay waqtigii hore oo ninka hogaaminaya Puntland waqtigiisii uu gabagaba yahay. Waxaan marka oon ogsoonahay ummadda Soomaaliyeeday, khaasadan dadka Puntland, inay rag badan usoo tartameen doorashada oo ay hadda ugu soo jiraan, ay u taagan yihiin inay doorashada ka qayb galaan. Qaar waa qaar aanu naqaano oo wejiyadooda aan nagu cusbayn oo doorasho walba iyagu u taagan, kuwana waa kuwa cusub. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa marka shacabka, waan la hadli doonaa insha Allah tacaala odayaasha cuqayda ah oo reer Puntland oo siyaasadda ku leh awoodda buuxa. Sababto waxay tahay iyagaa xildhibaanada soo doorta, xildhibaanaduna waxay sii doortaan ninkii markaa waddanka hogaamin lahaa. Marka waxa weeyaan dhibaatada jirtaa waxa weeyaan nin walba oo yimaada Puntland xukuumaddeeda soo qabsaday waqti dheer, markaan kasoo bilaabo 20-ka sano ay jirto, nin walba markuu xukuumadda uu bilaabayo wuxuu ballan qaadaa dadka inuu gaarsiin doono hal qof iyo hal cod, si dadku ay u doortaan markaa hoggaan xalaala oo mabda ama ra'yi lagu doorto. Ma ay dhicin weli, nasiib darro. Nin walba isagoo ballantaa aan fulinin ayay xukunkii uu ka dhammaadaa waqtigiisii. Mid kalaa soo tartama, kaasina wuxuu ballanqaadkii isla soo taagaa inuu geyn doono. Sababtu waxay tahay shacbiga waxaa la rabaa inay ka fayoobaadaan hal qof iyo hal cod. Shacbiga Soomaaliyeed dan weyn baa ugu jirta. Sababtu waxay tahay ra'yi bay ummaddu ku midoobayaan. Nin jeclaysi iyo hebel baa dhaqaalo badan iyo hebel baa kaa jeeb weyn, hebel baa maaragtay gadan xildhibaanadii gadan kara oo lacag badan siin kara. Waxaanu ognahay oo hadda aanan qarinaynin oo aanan huurinaynin in la kala iibsado codadka oo lagu gato lacag. Sababtu waxay tahay anigu waan ka warqabaa siyaasadda Puntland, siyaasadda Soomaaliya oo dhanna waan iska warqabnaa. Marka waxa weeyaan Anigaa u dhashay Puntland. Sababta aan uga hadlayaana waxa weeyaan qof kasta oo muwaadila oo Soomaaliyeed danta guud oo Soomaaliyeed waa inuu ka hadlaa, danta gaar oo deegaankiisana xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo. Markaa ma qarinayno oo mana huursanayno waxyaabaha khaladkaa oo ka jira. Waxyaabaha khaladkaa oo Puntland ka jira waxa weeyaan oo aan ku dhaliilaya waxa weeyaan doorashadii inay noqotay anaa kaa lacag badan, iib inay noqotay, awood inay noqotay, jeeb inay ku jirto doorashadii. Sababtu waxay tahay ninki xildhibaanadiina inay isu soo diyaarinayaan ninba ninka uu ka lacag badan yahay oo ka u awooda badan yahay oo uu ka lacag siin badan yahay in ay ku gorgortamaan oo ay yiraahdaan annagu maaragtay meeshii ay ka baxdo mabdi'i guud, meeshii ay ka baxdo midnimadii ummadda, meeshii ay ka baxdo markaas cadaaladii baa meeshii ka baxaysa, waxaa meeshii ka baxaysa sinaantii baa meeshii ka baxaysa, muwaadilkii wax bartay oo aqoon-yahanka ahaa oo aan wax haysan ayaa meeshii dulan lagu samaynayaa. Shacabkii masaakiinta ahaa oo la rabay in cadaalad iyo garsoor loo sameeyo ayaa markii, sababtu waxay tahay ninka raba inuu wax xukumo, Ilaahay baan idinku dhaarsheen, nin isagu xukunka lacag ku iibsaday oo uu soo saartay marka uu wax dooranayaba adeegsaday jeebkiisa, kaama idinla tahay Soomaaliyay inuu noqon karo hogaamiye caadila? Maba noqon karaba. Sababta waxay tahay markaad adigu xukuumadda gadato, fiiri, oo aad ku gadato inaad xildhibaanadii lacag siiso, oo markaad lacag siisay xildhibaanadii adiga ay ku doorteen, inaad tiraahdo markaa shacabkii baan cadaalad u samaynayaa, maba dhici kartaba. Sababtu waxay tahay adaaba markii hore cadaalad darro meesha kusoo koray. Waxa ay shacabku markaa u guulaysan layihiin oo mar walba 4 sanaba markii la joogo midkii oo kale ah ay u qabsanayo waxyaabahaasaa ka mid a. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan insha Allah tacaalaya isku dayayaa in aan meesha ka saaro macnaha dhaliilaha, laakiin digniin aan idin siiyo reer Puntland, oo sababta waxay tahay wixii la huursado oo la qarsado waa wax birito adiga kugu soo noqon doona. Waxaa runtii aan idiin sheegayaa oo ku kobcay Puntland siyaasadeeda ragga adeegsada jeebkooda. Haddana waan u jeednaa inta dheggan oo dhan waxay ku tartamaysaa, cod kuma tartamayso. Ma markii xaqiiqda loo hadlo cod kuma tartamayso. Rabitaan shacbiga xaggiisa ka yimid iyo sambaatiyo uu ninkaasi isleeyahay maanta shacbigaa kuu hayana way yar tahay, laakiin waxa weeyaan waa shacbi ku qasban in ay aqbalaan wixii la ogolaysiiyo. Meeshaasaa marka waxaa ka soo baxday oo ka muuqata xaqiiqiyan cadaalad darro weyn. Nasiib wanaagga marka nimanka ay haystaan oo sidaas samaynaya waxa weeya waxay heleen shacbi masaakiina oo u hoggaansan waddankii iyo dalkii iyo Soomaalidii guud iyo waddankii iyo midnimada iyo jiritaanka iyo nolosha daacad u ah. Shacbiga Puntland marka taa ma ammaan bay ku leeyihiin? Qaybna ammaan bay kaga leeyihiin, qaybna ammaan kagama leh. Sababto waxay tahay ninku hadduusan tuugga iska qabanin oo intuu iska aaminso uu yidhaahdo war naga daaya maaragtay bala ku dhacdaygu ha iska sii wata hawshiisii, halkaa waxaa ku dulman muwaadil xaq u leh in uu soo istaago. Sababto waxay tahay wiilka ka soo baxay jaamacadda, hooyada maskiinta ay soo korisay, jaamacadda ay u dirtay, Puntland u dhashay, kursiga Puntland maanta biibtada fadhiya, horena waa idinku sheegay, wuxuu xaq u leeyahay oo dhallinyarada ah inuu kasoo qayb galo doorashada hoggaanka, inuu kasoo qayb galo. Wuxuu xaq u leeyahay inuu waddanka hogaamiyo. Dhibaatadu marka xaggee ka socotaa? Haddaan idiin sheegaya dhibku wuxuu xaggee buu dhibku ka socdaa. Ninka raba inuu wax kala gato, hadhowna markii xukuumaddii ay gacanta usoo gasho siduu raba uu ka yeelo, oo nimankii wasiirada ahaa markaa uu soo doortay oo isagu uu samaysan doonana marka waddanka ama markaa degaanka dowlad goboleed weeye, meeshu waddan maaha, waa dowlad goboleed ismaamula. Dowlad goboleedii markaa nimankii wasiirada ah oo loo dhiibay, waxaan ka dhawaajinayaa maanta nin walba waxay caan ku yihiin markay 2 sano haystaan inuu horay ka bilaabo tallaabadaa inuu guri dhisto. Waanu naqaanaa, cid ma magacaabayo, laakiin shacabka Puntland waanu is ognahay, waanu la soconnaa. Nin walba oo Puntlandara oo wasiir noqda isla markiiba automatical wuxuu dhistaa guri buu dhistaa.
Wuxuu samaystaa hanti ballaaran buu samaystaa. Xildhibaanadii waxaad arkaysaa in iyagoo guryo dhistay. Waxaad arkaysaa ninkii madaxweynaha ahaa oo samaystay hanti fara badan oo brivatekiisa ah isla markii hore ka samaystay, uusan horey u wadanin. Nin wasiira oo aan ognahay mushaharkiisu hadda uba badiba inuu 2000 qaato ama 3000 qaato, war 3000 ba uga dhig. Maanta aanu ognahay $3000 ninka Afrika ku qaata ama caalamka ku qaata, xitaa hadduusan famil lahayn oo uusan xaas biilayn oo uu keligii yahay, inuusan lacagtaa lacag uu ka seefgareeyo uusan guri ku dhisi karin. Waan ogahay anigu Puntland baan u dhashay, waa la socdaa guryaha inta lagu dhiso. Guriga guryaha 100,000 iyo 100,000 iyo abaf iyo lagu dhisayo, xagee buu ka keenay ninka labada sano wasiirka ahaa? Xagee buu ka keenay? Halkaa marka waxaa cad, walaalayaal, in aysan jirin in loo baahan yahay in laga hadlo cadaaladda, in loo hadlo oo loo istaago shacbiga masaakiinta ah ee canshuurta laga qaadayo, ee waxaan ku iri survivalka ku jira, hooyooyinka suuqa wax ku gadaya, dadka masaakiinta ah, aabbayaasha maaragtay muruqmaalka ah, dadka masaakiinta ah oo hoostooda lagu baaba'ay, oo sanadba nin walba oo wejigiis hadda inta dhegan oo dhan inta badan wejiyadooda waa naqaanaa. Waa raggii horena xilalka usoo qabta, wasiirada usoo ahaan jiray, horena weligood isu soo sharixi jiray. Waxaa kaloo markiiba caado laga dhigtay afarta baynajaho oo qurbaha in laga cararo. Hadda cararkiibaa bilowday. Nin walba orod buu wuxuu ku tagayaa meesha doorashadu ka socoto. Puntland geliya arrin gaar u amaa hadda ka hor baan ka hadlay, Soomaali oo dhan baa arrintaa wadaagta. Ninka qurba joogta ah ee jaaniska ku haysta wadamadan isla markiiba wuxuu isku sii daynayaa orod, wuxuu tagayaa meeshii, isagaa raba inuu madaxweyne noqdo, isagaa raba inuu wasiir noqdo, isagaa raba inuu xildhibaan noqdo. War ummadii kale oo shacbiga ahayd oo meesha ku noolayd xuquuqdoodii meed? Goormay wax noqonayaan? Goormay jaanis helayaan? Goormaa la gaarayaa qofka muwaadilkaa oo Soomaaliyeed inuusan shilin wax ku dooran oo uu ku helo aqoontiisa, CV-giisa? War maxaa taqaan? War maxaa wadataa? Goormuu dareemayaa ninka muwaadilka ahi waddankan inuu u dhashay, inuu la xuquuq yahay? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo aan siniin miniin naqaanay oo aan wejiyadooda naqaano. Puntland keliya maaha, Soomaaliya xitaa markii la fiirsho, doorasho markay dhacdo, inta soo wada tartamaysa, inta soo wada istaagaysa, inta jagada soo wada doonanaysa, inta waxaan ku iri wada muuqata, kulli waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo aan weligaya maqli jirnay. 30kii sano waddanka baaba'sanaa, raggii caanka ahaa oon weligeen maqli jirnay baa nagu taagan mar walba. Ninka ugu yarina waxa weeye waa 50 iyo abaf, ninka ugu yari waa 60. Okay, goormay marka dhallinyaradii jaanis helaysaa? Goormay dadkii kale oo muwaadiniinta ahaa oo waddanka xuquuqda ku lahaa goormay jaanis helayaan weeye? Marka waxaa la rabaa in la jaro silsiladda ku dhisan cadaalad darrada Soomaaliya oo dhan. Laakiin waxa weeye maanta waxaan ka hadlayaa oo si specific aan usoo qaatay waa Puntland weeye. Puntland marka anigu waxba ma qarinayo, muwaadilad baanahay, anaa reer Puntland, waxbana ma qarinayo. Waxaan asxaan idinku samaynayaa inaanan cidna magacaabaynin, laakiin xaqiiqatan waqti waxaa imaan doonta aan cidna la qarin oo xitaa magacyadiina lasoo dejiyo. Waxa weeyaan waxaan hadda ka bilaabayaa silsiladda doorashadu ay u socoto. Silsiladda, walaalayaal, doorashada Puntland ay u socoto waxa weeyaan in marka horeeto ee la doorto waxa weeyaan xildhibaanadii la doorto. Oo xildhibaanada marka yaa dooranaya? Xildhibaanada waxaa dooranaya oda dhaqameedyadaa dooranaya. Hadduu islaan yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu beeldaajo yahay, hadduu whatever uu yahay, ayagaa dooranaya. Sidee bay marka iyagu wax ku doortaan? Ma si cadaaladay marka odayaashaasi wax ku doortaan? Xaqiiqatan waxaa la yiri qur-aanku markuu alifka ka qalloocdo albakre kama hagaago. Waxaan anigu xaqiiqatan aan baaritaan ku sameeyey, dadka marka hore khaladku wuxuu ka jiraa xildhibaanada lagu keenayo cadaalad darrada. Wuxuu qaladku ka jiraa xildhibaananimada lagu soo dooranayo marka hore aqoon darrada. Sababtu waxay tahay ninka markii xildhibaanka lasoo doorto, war hebel baa maanta maaragtay, hebel waxaa wata kooxdan baa wadata koox lacag haysata ayaa odaygii waxay u keenaysaa oday dhaqameed. Horta way ku feelgaroobeen oday dhaqameedyada Puntland, way ku feelgaroobeen.
Way ku feelgaroobeen arrintaa, wayna ku ceebaysan yihiin oo waa ognahay haddaan shacbiga Puntland nahay waxa ay wax ku doortaan inay tahay nimanka jeebab weynta ahi inay u taliyaan oday dhaqameedyadii loogu talagalay. Sidii taariikhda Soomaaliyeed ahaan jirtay, oday dhaqameedka sharaftiisu waxay ahaan jirtay. Weliba reer Puntland waagii horeeto dhaqankoodu wuxuu ku salaysnaa oday dhaqameed caadilah oo maxay ahayd toonay sidii maaragtay dhaqanku ahaan jiray, shacabka ninka loo soo doorto, ama suldaan ha looga dhigo, ama islaan ha looga dhigo, ama beeldaajo ha looga dhigo, ama whatever ha looga dhigay, inuu noqdo nin caadila oo u cadaalad sameeya wiilka baagamuundada ah oo fakriga ah iyo midka lacagta leh. Maxaa maanta yimid marka? Corruption waxaa yimid siyaasadeed, corruption dhaqaalaanu awal maqli jirnay, waxaanu maqli jirnay musuq maasuq dhaqaaleed. Maanta waxaa socda, runtaan idiin sheegayaa, corruption siyaasadeed baa socota. Anigu Puntland baan ka hadlaya, Soomaaliya oo dhan arrintaa waa wadaagtaa, laakiin ujeedadaydu maanta aan leeyahay waxa weeyaan waa Puntland baan ka hadlayaa, Puntland baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan marka hore silsilad waxaa lasoo dhisayaa khalad ah. Silsiladaasi waxay kasoo bilaabanaysaa oo kasoo xirmaysaa ninka oday dhaqameedka ah. Markay kasoo xirmato oday dhaqameedkiibaa waxaa u imaanaya intii nin oo jeebweynta ahayd oo magaalada ku jirtay, oo hadhow isaga ninka imaan doona wuxuu wadi doonaa dantiisa usii socon doonta. Marka ninkaasaa magaalada furaheeda haya, ninkaasaa wuxuu u imaanayaa oday dhaqameedka. Anigu waxba ma qarinayo, kii igu raaci lahaa iyo kaan igu raacin sida Ilaahay igu ogyahay oo xaaladdu ay tahan ka sheekaynayaan. Waxa weeyaan maalin walba dad Soomaaliyeed baanu ka hadalnaa negativekooda, annaguna qarin mayno meesha tan anigu hadda aan u dhashay wixii negative waan sheegaya. Sababta waxay tahay negativeka markii laga hadlo ujeedadu waxa weeye inay positive timaado. Dad baa waxay u arkayaan markii wax laga hadlo in wax la cambaaraynayo ama wax la caayayo, laakiin ma aha sidaa. Waxa weeyaan wixii khaldan waa in laysu sheegaa, wixii khaldan waa in la toosiyaa. Awalan markii ninkii loo keeno dadkii jeebab weynta ahayd, gaashaanbuur baa jirta. Runtaan idiin sheegaya, anigu hadda waxaan ka soo jeedaa gobol la yidhaahda Nugaal baan ka dhashay. Xaqiiqataan idiin sheegaya, dowladihii hadda dowladdan ka horreeyey urur waxaa jira gaashaanbuura oo aan hadda magacaabayo oo la yidhahda Aranjan. Ururkaasi wuxuu ku awoodeystay oo ku xididaystay waa niman gaashaanbuura oo isu tegay oo dhaqaale ku sameeyey xaqdarrada ama corruptionka waddanka ee xukuumadaha ay ka dhex sameeyeen. Sababtu waxay tahay madaxweynihii bay saaxiib la noqdeen, maxay ahayd toona waxay ku xiran yihiin oo ay guryo ka samaysteen waddankii, waxay hanti ku yeesheen oo ku kobceen xaqdarradii waddanka ka jirtay. Grubation bay waxay la samaysteen oda dhaqameedyadii bay gacanta jeebka gashteen oo ay jeebka ku haystaan. Waxa weeyaan maxay ahayd toona waa niman meesha ku xididaystay. Nimankaa marka awood bay waxay isticmaalayaan ah inay nin walba oo hogaamiye dhaqameed ah oo ay ku feelgaroobeen hogaamiye dhaqameedyadu, aan rajaynayaa inay sanadka iska dhaqi doonaan marakan haatan, inay iska dhaqi doonaan ceebtaa, because way ku feelgaroobeen, wayna ku ceebaysan yihiin, wayna is og yihiin iyagu. Ma ay mooga inay ummaddu og tahay. Nimanka la yiraahda Aranjan ma aan qarinayo, ummadda kale meelo badan bay kasoo jeedaan, Nugaal kaliya uma ay dhalan, meelo badan bay kuwa hadda u tartamaya madaxweynenimada macallimiintii waaweynaayo Aranjan baa ku jira oo madaxweynenimo usoo saftay. Macalinkaa weyn oo Aranjanta ka tirsanaan jira, wasiirka soo ahaan jiray, markuu maanta ku guulaysto xukuumadda, waxaa halkaa idiin cad inuu kobcin doono saaxiibadiisii kale oo Aranjan yaa Brigata Rosso, gruubkii ummadda maaragtay afduubi jiray, reer gurya dhiste, reer baabuur gate, reer jeebab waaweyn. Waxaan ku iri nimankii macallimiinta ahaayoo futashaariyaasha gashan jiray, nimankii hadba dhinac isu didi jirayoo caruurahooda intay meelaha kala geystaan, Hindiya iyo Nairobi iyo adduun intay kala geystaan, shacbigana waxay sameeyaan dhaqaalaha ka gumaadi jiray, furihii magaaladana iyagaa qabsaday. Aranjan marka yaan qalad la ii fahmin, kama ay dhalan Nugaal keliya. Aranjan waa group Brigata Rossa ah oo sidii gruubkii Xamar ka aas-aasmay waagii oo la dhihi jiray nimankii la dhihi jiray Damul Jadiid oo kale, gruub la yiraahdo Aranjan oo ka aas-aasan Nugaal laga aas-aasay oo ay aas-aastay, ma qarinayo, ma qarinayo, xukuumaddii hore ee ka horreysay Cabdiweli ee Cabdiraxmaan Faroole ayaa waxaa aas-aasmay gruub la yiraahdo Aranjan. Gruubkaasi waa Brigata Rossa weeye.
Brigata Rossa weeye. Brigata Rossa waxa weeye waa tuugada waaweyn ee ka jirta Talyaaniga weeye. Gruubkaasaa marka nin walbuu leeyahay. Maaha keliya inuu hal qabiil leeyahay, maaha keliya inuu degaankaas Nugaal uu gaar u yahay, maya, meel badan bay kasoo jeedaan. Nin walba oo maaragtay bari buu kasoo jeedaa, Mudug buu kasoo jeedaa, meel walbuu kasoo jeedaa. Laakiin waa gruub ku saaxiibay inaysan iyagu samaystaan xayndaab adag ama silsilad adag. Maanta qaraxdaa meeshaan yaalla, ciddii igu ammaani lahayd iyo ciddii igula dagaalami lahayd ayaday u taallaa Soomaaliyeed. Laakiin waxaan qarxinayaa xaqiiqadan sheegaya. Sababtu waxay tahay boogta haddaan maasha ama malaxda laga dilaacin waxba ma hagaagayaan. Anigu waxaan u taaganahay qurbahan ku noolahay, uma baahni anigu meeshan hanti kama rabo, xukunaan ma rabo, laakiin waxaan ogahay meesha cadaalad darrada ka jirta. Waxaanan ka mid ahay dadka activistiyaasha ah oo u hadla xuquuqda Soomaaliyeed. Puntland waa shacab Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed. 24-ka saac danaha guud oo Soomaaliya aanu ka hadlaynaa, iyagana waanu ka hadlaynaa. Wixii ay ku ammaanan yihiinna 24-ka saac baanu sheegnaa, waana laga qabanayaa. Waxaanan maanta usoo galay lifekan oo aan rabaa in la maqlo ama ha layska dhaga tiro, shacabkuna inay maqlaan, ummaduna inay maqasho, hogaamiye dhaqameedyadana in loo gudubiyaan rabaa. Yaa anu cidna ma magacaabayo, laakiin nin walbaa wuu og yahay. Gruubkaas marka tuugada ah waa gruub iyagu. Kuwo kaloo waxaa jira ee la yidhaahdo diaspora, reer soo dhaqsadaan anigu u bixiyey, reer soo dhaqsadaan anigu u aqaan, rag iyo dumarba waa leeyihiin. Meeshii markaa wax nacfiya ka soo socdaan diyaaradahay hore kaga soo boodaan. Ayagu waa reer soo dhaqsaday. Aranjan waa gooni. Aranjanku waxa weeye diasporana waa leeyahay, daljoogna waa leeyahay, qurba joogna waa leeyahay. Waa Brigata Rossa weeye. Hebel iyo hebel iyo hebel waqti aan dhihi doono way soo socotaa, laakiin maanta ma aha. Doorashadan baan waxaan bixinayaa janis. Hadday dhacdo inuu ku guulaysto nin Aaranjaana ama ay dhacdo musuq maasuq dambe inuu Puntland ka sii socdo, waxaan insha Allah tacaalaa bilaabi doonaa olo ah in nin walba lasoo dhajiyo waqtiguu guryaha dhistay, waqtiguu maamulka loo dhiibay, meeshuu wax ka keenay, wuxuu ahaan jiray, historigiisa oo waxaan ku iri taagan baa lasoo dhigayaa. Waxba laysuma qarinaya adeer, waddanka waa laysla leeyahay. Adiga keligaa malihid, ninka wax dhacayaa ma laha, kan corruptionka samaynaya ma laha. Shacbiga ummadda meeshaa degan, kan miyiga degan, kan tuulada degan, gabadha magaalada degan, midda suuqa wax ku gadata, odayga maskiinka ah, ninka iska askariga ahoo dulman oo marna mushaharkiisa loo goynayo marna la siinayo, adeer kulli xuquuqda waddanka waxbay ku wada leeyihiin. Markaa ha sugin haddii lagaa aamusay. Kolley anigu muwaadilad baan ahay, kaamana aamusaayo, waa sheegaya. Diyaar baan waxaan u ahay inaan sheego consequence walbo iga soo gaaraya, waxna ma qarinayo. Marka group waa Aranjan, waa idiin sheegay, waa Brigata Rosso. Qabiilo badan bay isugu jiraan, waa reer Puntland, laakiin nin walbay leeyihiin. Nugaal kaliya kama ay dhalan. Macallin baa wuxuu ka yimid Boosaaso, macallin baa wuxuu ka yimid Qardho, macallin baa wuxuu ka yimid Carmo, macallin baa wuxuu ka yimid Gaalkacyo, mid baa reer Nugaalo, reer Garoowe ah, laakiin waa Brigata Rosso, waa silsilad. Saasay isu haystaan, saasay isu haystaan. Silsiladaas ama gruubka tuugada ah waxaa dhisay xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroolay ku dhismeen. Waxaan rabaa inaan wax kala qaadaan rabaa, inaan wax kala qaadaan rabaa. Cabdiraxmaan Faroolay ku dhismeen nimankaasi. Marka waxay yeesheen awood ah inay gacanta ku dhigaan odayaal dhaqameedyadii maaragtay laga rabay inay xildhibaanada soo doortaan. Sababta waxay tahay xildhibaanadu waxay dooranayaan ninka madaxweynaha noqonaya, xildhibaanadana waxaa dooranaya oda dhaqameedyaa dooranaya. Oda dhaqameedyadii yay jeebka ugu jiraan marka? Yaa war yay jeebka ugu jiraan? Waxay jeebka ugu jiraan gruubyadii bay jeebka ugu jiraan. Marka waxa weeye anigii gruubkii baan ka tirsanahay, oday dhaqameedkii baan gadaal taaganahay, fartaan godaya, oday dhaqameedkii baan u imaanaya. Waxaan leeyahay dhegayso, ninkaa hebela ma ujeedaa? Muwaadil Soomaaliyeed oo cilmi leh oo nadiifa oo aan lacag haysan baa wuxuu u imaanayaa oday dhaqameedkii. War wuxuu leeyahay anugu xildhibaan baan rabaa inaan noqdo, ninkaasaan ahay, wanaaggaasaan leeyahay, waxbarashadaasaan leeyahay, waddankaygaan waxaan rabaa inaan xildhibaan ka noqdo. Asaga la maqli mayo, codna ma leh. Oday dhaqameedkii iyuu maqlayaa ninkii Gruubka ku jiray, macallinkii weynaa lacagta haystay, waddanka furihiisa helay, macallinkaas baa wuxuu leeyahay: "Haye, hebel kee rabtaa?" Intuu dhihi lahaa "Waryaarahe, ka fariista ummadda," ba wuxuu oday dhaqameedkii wuxuu leeyahay: "War hebel iyo hebelow, maxaa idiin dana? Yaan idiin doortaa? Yaan idiin keenaa?" Waa xaqiiqda meesha ka jirta weeye. Asxaan baan maanta idiin samaynaya. Cuqayda inaan afkayga gaarsiiyo ma raba, laakiin way imaan doontaa waqti aan tilmaamo, way imaan doontaa, laakiin maanta ma aha. Sababta waxay tahay ninka cuqaydu ama odayaashu waxay mudan yihiin in laga xishoodo. Cuqayda iyo odayaashu waxay mudan yihiin inaan magac dhabin, laakiin waxaa mas-uul aan u sheegaya oo fariin u diraya in ay ku dhintaan cadaaladda shacabka loo doortay. Horta waxaaba qalada ninkii wuxuu yidhi "Cadaabba geeray baday, cadaabba geeray baday," buu yidhi ninkii. Sababtu waxay tahay jaahilka ahaa oo la yidhi markaad dhimatid haddaadan camal falan waa lagu cadaabaya. Markaasuu wuxuu yidhi oo cadaabba ilay geeray baday, haddaanan dhiman yaa i cadaabi lahaa? Hadda waxa weeye, haddii lagu guulaysan lahaa in la sameeyo nin iyo cod, miyaa loo baahan lahaa in oday dhaqameed loo tago? Waa maya. Waxaa imaan lahayd cadaalad, waxaa imaan lahayd shacbigu marka inay amaawiir ama mowqif ay isku raacaan. Marka waxaa imaan lahayd meesha inay ka baxdo qabyaaladii, inay ka baxdo. Waxaa imaan lahayd cadaalad darradii inay ka baxdo. Waxaa imaan lahayd tuhunkii meesha in laga saaro. Marka oday dhaqameed loomaba baahdeen in loo yimaado oo la yiraahdo "War oday dhaqameedow, adigu yaad ii keenaysaa?" Looma baahna. Laakiin hadda sheekada waxa weeye cadaabba geeray bataa taagan. Oday dhaqameedyadaaba waxaa na baday waxa weeye waa ballanta nimankan dhahaya madax baanu noqonaynaa, mar walba intay qaadaan ay ka baxayaan. Walaalayaal, marka waxaan idiin sheegayaa, markii uu marka ninkii ee qurba joogta ahaa oo lacagta haystay, sidaanu haddaba u wada ognahay, inta wada carartay oo halkaa tagtay waa wada qurba joog. Awalna waxaa waddanka ka dhex aas-aasmaan niman silsilada oo saan idiin soo magacaabay Aranjan uu ugu horeeyo, oo qaarkood hadda Aranjankii ka mid ahaa madaxweynenimay u dhegan yihiin. Anigu waxba idiin tilmaami mayo, waa taqaanin ninka madaxweynenimada u dhegan oo Aranjanka ah, waa taqaanaan shacabka Puntland. Xaqiiqatan markaan idiin sheego, idinkaan idinla hadlayaa, idinkaan idin jirtaa. Marka inkastoo aan ogahay shacabku inuusan cod lahayn oo xildhibaanadu ay hadhow soo dooran doonaan, sababtu waxay tahay furaha waddanka niman baa haysta. Marka markii shacabkii uu halkaasuu shacabkii ku baxay, shacabkii awooddiisu halkaasay ku baaba'day. Nimankaas waxa weeye waxay hoggaan ay u samaysteen ama ay xukuumaddii oday dhaqameedkii awooddiisii bay qaateen. Oday dhaqameedkii awooddiisii bay qaateen, awooddiisii bay qaateen. Fawzi, waan ku salaamay saaxiib. Awooddiisii bay qaateen oday dhaqameedkii. Marka waxaa imaanaysa inuu keeno xildhibaan rabaayada. Nimankaasi waxay leeyihiin waxaad noo keenaysaa xildhibaano rabaayada oo annaga rabaayad noo ah. Rabaayad baan anugu maanta ugu magac daraya, sababto waxay tahay nin carbisan oo amarka la siiyo yeelaya, oo meeshii loo jiheeyo u jihaysanaya, oo doorashada ninka la rabo ugu shubaya, xoogaagiisana qaadanaya. Midkaas ayay soo xulanayaan, magaaladay gelayaan, way soo xulanayaan, way soo fiirfiirsanayaan. Muwaadinkii kaleeto oo shaksiyadda lahaayo, sharafta lahaayo, waxbarashada lahaayo, xishoonayay, waa la cayrinayaa, waa la isugu tegayaa, magaalada weetaa laga saaraya. Runtaan idiin sheegayaa, waa la soo cayrsanayaa. Odayaasha waa loo tagayaa, waxaa la leeyahay hebel iyo hebel naguma dooran kartid, hebel iyo hebel naguma dooran kartid. Sababtu waxay tahay dantayada ma wadaan, adiguna nala shaqeeya adeer. Waa sidaa weeye. Sorry inaan anigu oday dhaqameedyada maanta wax ka sheego, waxaa kalifay ficilkaa kalifay. Sababtu waxay tahay ficilkiibaa muuqda, ficilkiibaa muuqda. Ninkii marka daacadda ahaa waddankii waa laga soo cayrinaya, waa la isugu tegayaa, weebtaa la saaraya oo baa la gelinaya. Xildhibaanadii marka waxaa imaanaya xildhibaano rabaayada oo oday dhaqameedkii laga soo dhameeyey oo lasoo rabaayadaystay baa waxaa lasoo safayaa baarlamaankii. Yaa wata? Intii corruptionka rabtay oo dhan baa wadata. Intii magaalada awal lacagaheeda dhacday oo wasiirada ahaan jiray oo guryaha dhistay oo magaalada furaheeda helay oo ilaa haddana magaalada furaheeda haya ayaa waxay samaynayaan awooddii iyagay gacanta ugu jirtaa. Xildhibaankii rabaayadda ahaa wuxuu samaysanayaa hebel buu dooranayaa. That's easy. Hebel markuu doorto, hebelna hawshiisii meeshii buu kasii wadanaya. Wasiirkuu rabaa loo keenay, madaxweynuhuu rabaa loo keenay, meeshuu haysan jiray buu haysanayaa, wuxuu dhuuqi jiray buu dhuuqayaa, qof kale ugu imaanmayo. Niman baa jira intaasoo xukuumadood tuba meel ugu jirto, Tubadiisaasi ma kala go'ayso, halkaasuu ku dhuuqaya. Yaa marka dhexda ka baxay, adar? Waxaa dhexda ka baxay marka shacabkii Soomaaliyeed oo Puntland, oo shacabkii Soomaaliyeed oo Puntland u dhashay baa dhexdii ka baxay. Marka waxaana maanta idiin sheegayaa waxay tahay, adeer, cadaaladdu goormay imaanaysaa marka? Yaa cadaaladdu goormay imaanaysaa? Goormaa qofkan marka muwaadilka ahi uu waxelayaa? Number one, odayaasho waa ku feelgarowdeen sida aad wax u qaybisaan. Odayaasho waa inaad jartaan xiriirka saaxiibtinimada oo aad la leedihiin nimanka tuugada ah. Runtaan idiin sheegaya, oday dhaqameedyadu waa in ay jaraan xiriirka saaxiibtinimada oo ragga tuugada ah oo corruptionistayaasha ah, oo qaarkood hadda madaxweynenimada isu soo sharaxeen, oo qaarkood wasiirnimada noqon doonaan. Silsiladaa waa in ay ka jaraan shacabka, waa inay ka jaraan shacbigan. Wiilka miskiinka ahi waa inuu cod yeeshaa asagoon shilin wadanin uu usoo tartami karo inuu noqdo wasiir, inuu noqdo xildhibaan, inuu noqdo agaasime, inuu noqdo madaxweyne. Maanta ma jirto arrinkaa. Maanta ninka wax noqonaya waa inuu lacag haystaa, ama igu naca ama igu jeclaada, xaqiiqatan waasa. Nin kale waxba ma qabsan karo. Waa inuu lacag wataa, waa inuu jeebkiisa buuxaa, waa inuu xildhibaano gadan karaa, waa inuu wasiirka gadan karaa, waa inuu oday dhaqameedka gadan karaa. Intaa markuu ku guulaysto, xukunkii uu ku guulaysto, muxuu samaynayaa marka? Wasiirkii horuu guryo ka dhisanayaa, xildhibaanka horuu guryo ka dhisanayaa. Maxay aheetoonay? Maxaa marka xaggee laga keenay? War xaggee laga keenay? War marka waxa kan la dhisayo, ilaa waa isnaqaanaayo, been ma sheegayne. Nin walba markii lasoo qabto xukuumadda intuusan qaban ka hor wuxuu ahaan jiray iyo markuu xukunka loo dhiibtay wuxuu noqday iyo wuxuu yeeshay, nin walba waa la ogyahay, caddayntu waa taallaa. Ilaa waxaa la yidhi farda laysula taagan yahay, maxaa la ysaga faani? Waa nin walba qalcadaha iyo guryaha uu dhistay waa muuqataaye. Maxaa marka, maxaa xagee buu ka keenay marka? Halkaa marka waxaa ku dulman shacabkii Soomaaliyeed baa ku dulman, dadkii waxaa ku dulman danyarta ahaabaa ku dulman, dadkii muwaadiliinta ahaa oo masaakiinta ahaabaa ku dulman, caruurtii yaryareed oo dhallinyarada ahayd oo jaanisiyada rabaa ku dulman. Waxaan u sheegayaa marka xitaa muwaadilka maanta Puntland oo u tartamaya inuu madaxweyne noqdo waa inuu dhiraan dhiriyaa waxa uu 24-ka saac u taagan yahay oo meel walba uga soo soocayo oo isagu meel walba ugu dhegan yahay tabeello walba inaysan ahayn cadaalad. Isaguba wuu ogyahay waxa wax u kala socodsiinayana jeebkiisa inay tahay, wuu ogyahay. Xalaal iyo xaaraannimoba wuxuu ku keenaba. Waxay la tahay ninkii xalaal wax ku xaaraan wax ku raadiyaa waa hawl isaga hadhow biri keligii isaga iyo familkiisa la go'i doonta. Muwaadilka miskiinka ahoo la dulmayo derbiga fadhiya ayaa birito caruurtiisa uu xaaraanta ku korinayo, wallaahan ku dhaartay ka mustaqbil fiicnaanaya. Runtaan idiin sheegaya, cadaaladda ha laga shaqeeyo. Fariintaan u gudbinaya waxa weeyaan oday dhaqameedyada, anigoon jaa-ifaynayn, fariintaan u gudbinayo Puntland oo dhan baan ka hadlayaa. Sababtu waxay tahay xildhibaan walba oo meel ka yimaado oday baa soo duurta. Puntland oo dhan baan ka hadlayaa. War cadaaladda Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadda tan idin karaamaysay oo idinku caana shubtay oo odayga kaa dhigatay oo cadaaladda adiga ku bidaysa, inaad Ilaahay uga baqdid number one, oo aadan ninkaa la shaqaynin lacagta wata oo aad u shaqaysid mujtamaca. Waad og tahay waxa meesha ka socda, hardinta iyo lagdinta meesha ka socota waad og tahay. Adigana weeye ninka aakhir wax kala saaraya. Markaa si cadaalada wax u kala saara. Waad ku feelgarowdeen, ummadduna way idin og tahay, laakiin waa laydinka xishoonayaa, waa laydinka aamusayaa. Inta ay ummaddu xishoonayso, ummaddu aamusan tahay, bashar baa tihiin, bini aadan baa tihiin, waad khaldami kartaan, waa inaa isa saxdaan. Horta idinka dhambaalkaasaan idiin marinaya. Doorashadanna waxaan rajaynayaa inay noqoto doorasho cadaalada. Wasiir inuu noqon doono wiil baagamuundo ah oo aan waxba haysan, madaxweynenimo inuu xaq u yeelan karo mid aan isagu lacag wadan, hay-ad kasta in la geyn doono wiil muwaadila oo aan waxba wadanin in la geyn doono, in la jari doono silsiladda aanu ognahay oon soo carabownay oo waddanka ka dhisan, in la jari doono silsiladaas. Muhiimadda ugu weyn oo maanta aan ka hadlaya taas weeye. Mid kale aan ka hadlaya oo cadaaladda qusaysa oo ah qabiilada Puntland dega dhexdooda ma loo cadaalad sameeyaa? Mahee loo cadaalad sameeyaa? Waa maya, waa maya, looma cadaalad sameeyo. Qabiil dhan oo iswata yaa baa wuxuu helayaa hal xildhibaan ama maba helayaba.
Midna wuxuu helayaa dhowr iyo toban. Wartaasi ma cadaalad baa? Muwaadiniinta shacbiga meesha ku wada nool, adeer, waxa weeye in loo sameeyo. Kuwaa iska qaylinaya, marka dambena way iska aamusaan. Waa dad nabad jecel, waa lagu ammaanaya, laakiin yaa loo baahan yahay markuu ninku kula nooli uu adiga cadaalad darro kaa tirsanayo, waxaad ogaataa wax walbo aad keentay inaysan waxba ka hagaagayn. Ninbaa waxaa la siinaya adiga kula siman ama adiga kula mid ah, hal xildhibaan la siinaya ama waxbaba lamaba siinayaba, waxbaba qaarkood waxbaba lama siiyo. Waa xaqiiqatan markaan idin sheego. Waxaa adeer loo baahan yahay marka in la simo cadaaladda ah xukun qaybsiga. Annagaa reer libaaxsan ka taabto ahoo dad reer hebel ka badan xagga dhiga, annagaa reer hebel ka maaragtay, reer hebel waa tiro yar yihiin, meeshaa hawl taalla maaha. Nin walba dhalasho iyo oday sida loo wada dhashay iyo sida loo siman yahay waa la og yahay. Ha la joojiyo cadaalad darrada wax lagu qaybsanayo. Ummadda Puntland joogta, nin walba dhalashadiisii, odaynimadiisa iyo meeshuu farcankiisa waa la yaqaanaye. Ummadda cadaaladda ha loo simo. Nin walba waa inuu xildhibaan xaq u yeeshaa. Mid 17 buu yeelanayaa, mid 15 buu yeelanayaa, mid 13 buu yeelanayaa, midna hal buu yeelanayaa. War waxaasi ma cadaalad baa? Waxaasi ma cadaalad baa? Cadaalad ma aha. Anigu waxba ma qarinayo, laakiin waxaasi cadaalad ma aha. Anigu hadda waxaan ka dhashay kuwa ugu horeeya oo maaragtay inay iyagu wax walba mar walba qaataan lagu tiriyaan ka dhashay. Haddana waan qirayaa, waxaasi cadaalad maaha adeer. Ummadda ha loo cadaalad sameeyo. Hadduu tiro yar yahay waxba adiga kaama gelin, hadduu tiro badan yahayna adiga waxba kaama gelin. Ummadda meesha degan oo Puntland oo meeshaa Ilaahay ku wada abuuray oo khayraadkaa wada wadaaga oo degaankaa wada wadaaga oo dhalashadaa wada wadaaga oo nabadgelyada kula ilaalinaya oo kula degaanka ah, kama nasabsanid, kama fiicnid, kama aaba fiicnid, kama maaragtay soomaalinimo fiicnid. Adiga waxa weeye waa in aad siisaa, waa inaad dhibaay baa tiraahdaa. Awal baa waddanka yagii waxa lagu rugay guud oo Soomaaliyeed waxa la yidhahdaa 4.5 iyo cadaalad darro iyo isxaqiraad iyo qabiil dhan oo meel taagan oo laleeyahay point idinku 5 baa tihiin. Tii oo si kale ah oo indirect ahoo si kale oo loo qalloociyey baa Puntland ka socota. Sababtu waxay tahay, waxaad maqlaysaa, tusaalaan idiin soo qaadanayaa, waan ku qasbanahay inaan tusaalaha soo qaato. Ee waxa weeyaan qabiil baa waxaa laleeyahay dhowr iyo toban buu helay. Maxaa dhacay baa laleeyahay qabiilka? Hadda waa qabiilka waxaa dhacay waa qabiil badan oo maaragtay balaaya ka dhacday. Haye, qabiil dhan oo oday ka taagan oo dhan oo farcana oo qabiilkaasi kaa ka badan oo la sheegayo kasii maaragtay waaridsan oo kasii curadsan oo meesha taagan baa waxaa laleeyahay hal buu leeyahay ama maba lahaba. Maxaa dhacay baa laleeyahay. Markaasaa laleeyahay waa tiro yaryahay, ma badna. Cadar ha la joojiyo. Aniga runtaan idiin sheegaya, idinla hadlaya Maxamuud Saleebaan baan ahay. Nimanka waxaan ahay 24-ka sac ummaddu ka eer sheeganayso. Xaqiiqatan baan idiin sheegaya inuu Maxamuud Saleebaan dhowr iyo toban helo, inuu Dhulbahanta 17 helo waa cadaalad darro. Awrtabla inuu hal helo, Leelkasa hal helo ama laba helo, Carab Saala hal hesho. War runtaan idiin sheegayaa, ummadii kaleeto ma jeerteen weynihii kale iyo ummadii kalena qaarkood aysanba buuggaba ku qornayn. Adeer, cadaalad ma aha. Runtaan idiin sheegayaa, waa in aad muwaadin walba oo Soomaaliyeed siisaan xuquuqdiisa. Waa inaad siisaan. Waa in xildhibaanada la qaybiyaa oo si isla eg loo qaybiya. Hadduu kaa tira yar yahay, hadduu kaa tira badan yahay, hawl kuu taalla ma aha adiga, laakiin waa in waddanka cadaalad lagu dhaqaa. Waa inaad adigu aadan adeer dhowr iyo toban qaadan, nina uusan hal qaadan. See ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa yaa inuu Awrtabla hal helo, adigoo Maxamuud Saleebaan oo lagu dhalay oo isagu uu kaa curadsan yahay oo kaa waalidsan yahay oo isagu uu odaygii Daarood ahaa ka taagan yahay oo uu shantii Daarood dhalay uu ka mid yahay, inuu hal xaba helo? Waryaarahe, waxa idiin sheegaa la adihiin. Adiguna aad dhowr iyo toban hesho, maxaad ku heshay? Ii sheeg. Waa tiro badnaa, saa tiro badnayd. Yaa tiradaada dagaal kuu dirsanaya? Meesha cadaalad baa la rabaa, waa la wada degan yahay. Tiradaada ma dagaal baa adeer lagu gelinaya? Adeer, ummadda waa in cadaalad loo sameeya. Dhulbahaantaa 17 la siinaya, waa Puntlandes, waa dad walaalhaya, ha la siiyo, ugama xumin. Haye, midkii kale oo Dhulbahanta la sinaabaa waxa lagu leeyahay hal baa la siinaya. Macquul ma aha adeer. Midna in la qanciyo, afka loo buuxiyo, caloosha loo buuxiyo, madaxa loo duubo, waa reer boqor, waa reer fatuush, ha laga kala leexdo. Ummadda qaarna meesha lagu liido ma aha weeyaan adeer.
Anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye ummadda karaamadooda ha la simo, cadaaladoodana ha la simo. Waa haddaad rabtaan inay wax idiin socdaan. Haddii kaleeto Ilaahay idinka dulqaadi mayo. Tuugadaasa 24-ka saaca labada can midba idin gashanaysa. Marba Ilaahay gruub tuuga ah oo birigaata ah buu idiin soo diraya. Sababtu waxay tahay idinka cadaalad darradii ku raaxaysanayo. Shacab haddaad tihiino, idinkoo og baad ku raaxaysanaysaanu aaminsan tihiin. Yaa marka waxa weeyaan, Ilaahay haddaad rabtaan inuu Soomaalida guud nasri wuxuu ugu soo dejin waayey, lambar 1 waa isliidka, lambar 2na waa cadaalad darrada, lambar 3na waxa weeye ninkii nin ugu xumaabay wax u dhiibanaysaa. Halkaasaan uga baxayaa. Waa dadka degaan kale in xuquuqdooda la simo. Waa doorashadan baan ka hadlayaa, ilaa kuwii hore waa lagu soo feelgaroobay. Doorashadan baan ka hadlayaa. Dadka deegaanka degan waa inuusan nina qaylino intuu TV-ga soo istaago dhihin, "War aniga waxba layma siinin, sababtu maxay tahay?" Yaa nina la yiraahdo o waa dadkii maaragtay reer libaxsan ka taabto, iyagu yaa la hadli kara? Waa dadkaas, waa qasab inay waxaa helaan. Degaanka ummaddu waa u siman tahay, ummadda waa in loo qaybiyaa xuquuqdooda. Taa waxaan uga baxayaa shacbigii Ilaahay meesha ku wada beeray inuu nin walba xuquuqdiisa helo. Waxaan kaloo marka usoo noqonayaa shacabka. Marka shacabkaan la hadlayaa, odayaashii waa la hadlay. Wuxuu yidhi ninkii haddii lagu dili jirayna ku dili maya, haddii wax laguu sheegi jirana waa kuu sheegay. Anigu idinma magacaabin, aflagaadana warkeedaba dhig. Waxa weeyaan dadka cuqayda ah iyo dadka odayaasha ah iyo dadka hogaamiyayaasha ah in la caayo waxa weeyaan ma aha. Laakiin waqti waxaa imaan doona karaamada adigu aada iska qaadi doontid. Waxaan leeyahay tookooyinka hore, walaalayaal, waad ku feelgarowdeen. Odayaasha la sharfayoo waad ku feelgarowdeen inaad ummadda cadaalad u samaysaan. Iska qabta Aaranjan iyo wax lamida. War anigu Aaranjan ma qarinayo, Aaranjan iska qabta. Brigata Rossa meesha Talyaaniga uga jirtay uga jiraane Puntland, iska qabta Aaranjan. Waa halkaasaan idinka baxayaa. Idinka cadaaladii dadka deegaanka in loo qaybiyana halkaasaan uga baxay. Waxaa ii soo haray ninka xukunka u tartamaya baan wax dhihi doonaa, iyo shacbiga reer Puntland oo meesha ku nool oo rabaayada, iyaguna waa shacbi rabaayade. Xildhibaano rabaayada tuugadu keensatay, shacbigina waxay noqdeen rabaayad iyaguna. Iska daaya afartooda sanaha iska dhammaystaane, bale ku dhacday. Naga daaya dagaal iyo buuq iyo rabsho ma rabnee. Isagoo la hoojinayo, la bi'inayo, 10 guri la dhistay oo 10 qalcadood la jeexday, iyadina ay suuqa yaanya la fadhiday, waxay leedahay naga daaya, maaragtay, hanaga dhammaystee. Shacbiga mid baan leeyahay. Marka tusaale yar baan idin siinaya. Hadda ka hor baan waxaan tegay Boosaaso, anoo u socda baan waxaan raacay diyaarad. Waa tusaale, waa waqtigii waxa weeyaan, walaalayaal, Cabdiraxmaan Faroole, adeerkii Cabdiraxmaan Faroole xukuumadda haystay ahayd. Diyaarad baan Dubay ka raacay, Puntland anoo u socda, khaasatan Boosaasaan u socday. Dadku waa sheekaysanaya, aniga sheekada iima wadaan. Halkaasaan marka waxaan ka ogaaday shacabiga Soomaaliyeed oo dhan arrintaa waa wadaagaan, laakiin shacbiga Puntland waxayba faaninayaanba. War weligaa maaragtay nin nin ku faaninaya, "War tuug ma tahay? Ma ixadi kartaa? War aniga ixadoo idhagaroo tuugow wax iga qaado, nin ragaan kuu arkaay." Laba nin baa sheekaysanaya, gabarina waa u jiibinaysaa. Nin wasiir ahaan jiray oo markaa xukuumadda, waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan Faroole uu wasiir ka noqday, kadibna waa laga qaaday, xukuumaddii kalena inuu wasiir ka noqdaan u malaynaya. Waa magacaabaya, sababta waxaan u arkaa anigu inuu yahay nin sharaf leh, waxaan u arkaa inuu yahay muwaadin xalaala. Waxaan u magacaabayo waxa weeye, inta xun waan ka leexleexanaya, laakiin isaga waxaan u magacaabaya insha Allah. Waxaan u arkaa inuu yahay nin ay Soomaali ee shacbiga Puntland fahmi waayeen, laakiin xalaala oo xalaal lagu soo koriyey oo muwaadin wax bartay ah oo bisil. Laakiin Soomaalidu ninka noocaasa maxay u taqaanaa? Inuuba waxba kala goosan, beerba ma kala gooyo. Waxaa la yidhaahdaa ninkaas wasiir buu ahaan jiray, Xasan Alooraa la dhahaa. Wallaahi inaana weligay arag, TV inaan ka arkay waa laga yaaba, laakiin aqoon inaana u lahayn. Laakiin waxaan u qirayaa haddii kaasoo kale la heli lahaa, Soomaaliya oo dhan baa hagaagi lahayd. Waxay leeyihiin warka kii ninkii baa magaciisii lasoo qaaday sheekadii. Ma waxaan xasuustaa inay yidhahdeen bye bye bye, warkaasi ma ninka hal gurina ma dhisan. Bal fiiri, hal guri wallay iga tahay ma dhisan, isagoo sidii u faramadow baa meeshii laga qaaday. Yaa muxuuba kaasi yahayba? Gudahaan anigu ka naxay, calaashaan waa shacbi ku kalsoon oo ku faraxsan in iyagii la xado.
Ninkii tuugga ahaa oo markii wasiir laga dhigo isla markiiba dhowrka qalcadood dhisanayay, xaggooda uu nin raga oo xiniyale ka yahay. Ninkii intuu mushahaarkiisa cuno tartiib markii meesha laga qaaday iska tegayay, marka kalena intuu shaqadiisa qabsado mushahaarkiisa xalaasha cunayana in la leeyahay waaba doqonoo guri ma dhisan, waaba beer bisilba ma kala gooyo. Marka shacbigow, tusaalahaas waxaan idinku soo qaatay tuugadan isceyrsanaysa oo aad nimanka raggaa u haysataan oo aa leedihiin wallaahi hebel maaragtay wuxuu guryo dhistay, maaragtay hebel maaragtay wuxuu wax samaystay, maaragtay. War hebel adiga ku xaday, adiga weeye waxaagii, adiga wiilkaagii oo dabayl afka uga dhacayso baa hebel 10 qalcadood dhistay, wiilkiisina uu jaamacada geystay. Maxaad ku ammaani marka? Waa ninkii adiga ku xaday, matuugii adiga ku xaday baad ammaanaysaa. Tusaalahaasaan marka idiin soo qaatay shacbiga Puntlandow, haddaad wax fahmaysaan, dadka waxaad tihiin nin rageedka u yaqaana tuugga, diraca u yaqaana tuugga, libaaxa u yaqaana tuugga waxada. Ninka xalaasha ah oo muwaadinka Soomaaliyeed oo nadiifka ana doqonka u yaqaana aan guriga dhisan, waaba lagu caayaya, waxba lagu leeyahay hal guri ma dhisan, oo xaggee guriga ka keenaa? Mushahaarkiisa hadduu guriga u goyn waayey miyuu ku xadaa? Guriga xaggee ka keenaa? Marka waxa weeye waa ixad weeye oo af Carabiya waa muuixado. Shacbiga waxaa idin leeyahay marka caqligiinu ha shaqeeyo. Tuugadan aad u daba ordaysaan, anuu ina adeerkay yahay iyo anuu ixigaa iyo anuu reer hebel ila yahay, wuxuu xadaya ha xado, wuxuu qarbudaaya ha qarbudo, iska joojiya. Waddankuna sidaa idinku hagaagi maayo, carruurtiinuna mustaqbal ku heli mayso, idinkuna horumar fiican oo muuqda oo cadaalada kuma helaysaan. Sidiina kaleeto shacbiga Puntland anigu waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad nabadda jecel, soomaalinimadana jecel. Waa wax laysku ammaano, laakiin cadaaladda u hiiliya. Tuugada aad garabka gashanaysaan oo maalinta uu rabo inuu waxado shafka kuu garaacanayo, ku dhahayo ina adeer ii soo bax, aniga i dooro, anaa ina adeerkaya, tabeelayaasha aad u qaadanaysid, aad miisaska u garaacaysid, jooji tuugada aad caawinaysaan. Tuuga waa taqaanaayo, ninkii shalay dulgulahaayo halkaa maraya oo ina adeerka ah oo maanta markii xukuumad loo dhiibana 10-ka guri dhistay inuu tuug yahay kaama qarsoona. Tuugada aad dabada gashanaysaan oo aad ummadda ku baabi'iseen joojiya idinkuna, oo waddankiina cadaaladiisa ka shaqaysta. Shacbigana intaasaan leeyahay. Nimankan atoorayaashan degan oo qaarkood aaranjaana, oo qaarkood waxa weeyaan reer jeebweyne ah, oo qaarkood waxa weeye reer soo dhaqsada ah oo qurbaha ka yimid, reer soo dhaqsade markii doorashayaar la maqlaba diyaaradaha lagu kala boodaya, qaar baa baarashuud mindhaa kusoo degayooba jaa already waddankiiba jooga. Intaasaa ka goobantihiin. Haddaad damiir leedihiin, muwaadiniintaa ka mid tihiin, inaa wax xukuntaan la idiinma diidana. Haddaad damiir leedihiin oo aad rabtaan waddanka iyo dadkaasi inuu socdo, dadka dhan iyo waddanka dhan wuxuu ku socdaa dhaqaale badani ummaddii ma haysato. Ummaddii waxa weeye ummad kabkab iyo isugeegeyn ku socota. Haddaad rabtaan ninka waddanka xukuumaddiisa intuu qabsado ee uu rabo inuu xukumo, adeer waxa weeye adoo xishoonaya oo ilaahayna ka xishoonaya, jeebka waxaa ku guranaysaana birita waxa weeyaan hoog iyo ba iyo xanuunaha kuu dambeeya. Xaqiiqatan baan kuu sheegayaa, waxa aad daldalanaysid khasaaraad ka qaadaysaa, xanuunaad ka qaadaysaa, si xun baad marka dambena u dhimanaysaa. Waa haddaad tuug tahay. Haddaadan tuug ahayn anigu kula hadli mayo, laakiin waxaan la hadlayaa dadka tuugada ahaan la hadlayaa. Waxa weeyaan si fiican baad haddaad rabtid inaad u noolaatid ummaddaa, haddaad usoo tartantay xilka ooba haddaba aad xilka ku guulaysatay, ummaddaa u cadaalad samee. Oo nimankan qof baa iga kala gooyo isoo wacay, qofkaasoo walaal hay soo wicin, waad ujeedaa inaan life ku jireen. Marka ninkaas maanta madaxnimada u tartamayo, walaalo waxaan ku farayaa xaqiiqatan hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ololo fiican buu wuxuu ka wadaa Xamar oo ah la xisaabtanka dadka mas-uuliyiinta ah. Inaad noqotid nin madaxtinimadii markuu ku guulaysto jara silsilad walba oo ku dhisan xaqdarro, silsilad walba oo ku dhisan cadaalad darro, tuug walba oo meel ay tuuba ugu jirto inuu ka gooyo, inuu ummadda u cadaalad sameeyo, inuu dadka danyarta ah oo dhallinyarada leh oo hooyooyinka leh shaqo abuur u sameeyo, dadka fakriga ah oo agoomaha leh oo curyaamada leh inuu maalgelin ku sameeyo. In la daayo walaalayaal lacagtaa nin walba uu jeebabka ku kala guranayo. Ilaa anigu been sheegi mayo, waa wax dhaca waxaa kan aan ka sheekaynayo. Baarlamaankan lacagta lagu kala qaybsanayo wax dhacay weeye, nin inkiri karaa male. Anigu wax maaragta inta meesha iska soo fadhiisto wax iskama dacaayadeynayo, wax Ka hadlayaa xaqiiqatan baan ka hadlayaa. Marka waxa weeye, walaale, ninka Soomaaliyeed oo raba meesha inuu xukumo, faraha kala bax. Haddii aadan u socotid waxbadsi, haddaa u socotid, faraha kala bax. Ceeb iyo cirib xumaa kuu dambaynaysa. Laakiin haddaad tahay muwaadin rabe inuu waddankiina xukumo, waddankiina uu wax ka bedelo, oo ay xaqiiqatan dhabkaa tahay, soo orod. Sababtu waxay tahay, xaqa ma aha ninaad ka jeebroon tahay, wadannimona kula siman, muwaadin sidaadoo kale ah, dhallinyaronimo kaa dhallinyar. Xuquuq haddii la dhaho, ninka dhallinyarada ayaa u baahan in hore loo bush abeeyo. Inaad inta reebto oo shilinkaaga ku reebto, birina aad cadaalad darro ku maamusho, Ilaahayna raalli ka noqon maya, adna horumar kuma gaaraysid. Dhambaalkaasaan maanta u idiin dirayaa guud ahaan dadka maxay aheetoonay reer Puntland. Dhambaalkaasaan u dirayaa. Waxa weeyaan, maalinba mawduuc baan ka hadlaa, maalinba aniga ra'yigayga waxaan isdhaho alla yidhaha waxaan way khaldan yihiin maanta. Waxaana ujeedadu maaha markii wax lasoo qaado. Dad baa haddaa Puntland soo qaado waxay ku moodayaan, waxay ku leeyihin, "Puntland maxaa ka rabtaa?" Wareedhe, qofka markii wax loo sheego asxaan baa loo sameeyey. Mideeda kale, waxa khaladka ah markii la sheego waxbaa saxmay. Dad Soomaaliyeed qaar waxaan ku arkayaa Facebookyada, markaad dowladda saa u taageeraysid baad waxaad leedahay, "War dowladdu maanta sidan iyo sidan ilama fiicna." Waxay kuu soo qorayaan, "Alla, dadkii nabad iyo nolol difaaci jiray oo maanta waxa la arkay aan difaacaynin." Waryaarehe, war difaacaad khalad ka fahamteen, waxa san sida loo sheegana khalad baad ka fahamteen. Waxba lama huursanayo. Dowladdu meeshay ka khaldan tahayna waa la sheegayaa, dowlad goboleedku meeshay ka khaldan tahayna waa la sheegayaa, shacabku meeshuu u baahan yahay in looga gargaarana waa loo gargaarayaa, dhaliisha la raba in farta lagu godano waa lagu godayaa, nina loogu aabayeeli mayo. Fariintaa guud baan marka idiin sheegayaa. Waan idin salaamayaa. Inta i fiirsatay sii share gareeya. Waan mar walba waxaan ku daraa, share keliya ma dhaho, waa ra'yigaygu hadduu kula saxsan yahay sii share gareeya, insha Allah tacaala. Kan fiirsan doono iyo kan hadda fiirsado, waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.